Hadalkayga waxaan rabaa inaan laba kelmadood oo kale oo dardaaran ah aan ku daro. Maanta hadda munaasabadda la joogo waxaa miiska saaran kayska Cabdalla Muumina miiska saaran. Waxaan dhegaystay marka ra-iisul wasaaraha oo dhowr jeer hadlaya. Yani ra-iisul wasaaraha wuxuu rabaa xamladda hadda socota oo lagula dagaalamayo Shabaab in aan saxaafadda nimanka kale kasoo horjeeda aysan saxaafadda u isticmaalin oo warar yacni dowladda damage ku ah oo dhaliilo ku ah inaan lasoo marsin. Isla markaasna dadka xamladan aada loogu maaragtay shacabka looga galo. Laakiin dhowr erey ayaa hadalkiisa kusoo noqnoqday. Wuxuu ka garnaqsanaa xorriyadda saxaafadda markii dagaal jiro. Waddamada Maraykanka xorriyad saxaafad kama jirto. Marka su-aashan aniga isweydiiyey waxay tahay, dowladdu shabaabay rabtaa inay ka adkaato mise saxafiyiinta inay ka adkaatay rabtaa? Maogta waxaa la rabaa messageka, fariinta aada gudbinayso, fasirka laga fahmaayo in aada looga taxadaro. Dowladdu waxay rabtaa in mashruuca Shabaab lagula dagaalamayo ay ku guulaysato oo mashruucaas oo shaqeeyo oo shacabka dhan iyo ummadda ay la qaadato. Laakiin dowladdu uma socoto inay saxaafadda ka adkaato, saasaan ugu fahmay. Laakiin warkii wuxuu u ekaanaa haddii sidii saxda aan loo dhihin, wuxuu u adkaanaa haa, Shabaabkana waa la dagaalamaynaa, haye raggan warka tirada badan laga sheeg sheegayo mararka qaarkood waxbaa soo bixi karee, ayagana horaa u saalanayna, saasna u ekaada lama rabo. Yacni mas-uuliyiinta qaranka waxaan ka codsanaynaa in marka ay idaacadaha ka hadlayaan, qofka shacabka ahay lala hadlaayo qeyb ka mida markuu saameeyo inay xoogaa yar naxariistaan. Ninka wariyaha ay qalinka sidee subaxii usoo kalaha shaqadiisa, hadduu ka walwalo hal baaragraaf ma qori kartaa mise ma qori kartid, hal baaragraaf ma qori kartaa mise ma qori kartaa, hadduu ninka wariyaha ka hadda maogtahay, waxaan isleeyahay dadka Soomaalida saxaafadda ka shaqeeya aada u badan yihiin. Haddii hadal mas-uul qaran oo heerkaas jooga oo walwal ku abuuray ka cabsado shaqadii oo ka shaqayn lahaa oo cabsi ugu abuuro, yacni sawirka lagaa qaadanayo shacabku soo ma rabtid inay kula shaqeeyaan. Saxaafaddu waa aalada, aaladan sidaad u isticmaali lahayd waxay u baahan tahay farsamay u baahan tahay. Meeshii lagaa hor keeni lahay in adigu saxaafadda inaad isticmaasho, saaxiib la noqoto, sida Shuutoo kale. Hadda geesinimadan meeshu ka keena aniga ma aqaani. Shuuto, geesinimadan meesha ka keenta aniga ma aqaani. Miisasku hadda kuraastii madaxda loogu talagalay waa bannaan yihiin adiga kula midka ahay. Marka geesinimadan oo kale loo baahan yahin dadka dhex yimaado, saaxiib lala noqdo, lala shaqeeyo. Waxaan leenahay waan kula dardaarmaynaa madaxda qaranka, wax mabaadi ah oo aan marnaba laga tanaasuli karinaa jira. Xorriyadda saxaafaddu waa xorriyadda qofka shaksiga ah ee muwaadinka ah. Sida Abukar Badri u sheegana, meesha oo khaladka weyn ka jiro oo carada ka jirto waxa waaye social media wixii lagu qoraa waxaa loo saariyey saxaafaddii caadiga ahayd oo rasmiga ahayd. Meeshaasna isma saara.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.